Asalaamu calaykum asxaabtay, sidee tihiin? Ma iska fiican tihiin? Alxamdulilah, waan fiicannahay. Waxaan rajaynaya intaa meel kasta adduunyada aad joogtiinba intaa kheer, bashbash iyo barwaaqo aa ku nooshihiin. Maanta waxaan iisoo dhigayaa maalin nolosheeda ka mid ah. Mallkan teganaa, raashinkii toddobaadkan waan soo iibin doonaa iyo alaab kale insha Allah. Asxaabta, haddii videoguna cajabiso, fadlan like iga iloobina, subscribe-kana igu dhufta haddaa cusub ku tihiin channelkayga. Waa kaas asxaabtay, daawasho wacan. Asalaamu calaykum asxaabtay, sidee tihiin? Ma iska fiican tihiin? Alxamdulilah, waan fiicanahay. Maanta waxaan ii duubayaa vlog. So aniga, inankayga, odagayga waxaan teganaa mallka. Caadiyan markaan mallka tago waxaan tagaa Ottawa Bayshore baan tagaa, laakiin maanta waxaan teganaa ka Gatineau ku yaala insha Allah. Alaaba yar baan soo iibsananaa, waan iska xaggaaba cuntana ka cuni doonaa insha Allah. Asxaabte, vlogyaasha waan iisoo badin doonaa. Haddii vlogani cajabiyo, fadlan like ii saara. Aniguna aad iyo aad bay caawisaa. Videoyaasha nooca doonaysiina intaan iisoo dhigana iisoo qora xagga comment sectionka. Salaantana soo ceshadii. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. So waa kaas asxaabte, insha Allah daawasho wacan. So waa kan asxaabta, imika waan baxanaa. Xaggan Instagramkaygii baan iisoo dhigay. Markasta waan igarada Instagramkaygii la socda, wax kastaan soo dhigaa. Marmar baa jirta su'aalo iyo question and answers aan soo dhigo, Q&A. So ila socda insha Allah. So imika waa kaas, mallkan joognaa asxaabtay, aniga, inankayga, odagayga. Inankayga imika waa aduu 2 sanadood waxa uga haray, aduu 4 bilood, so 20 bilood weyaan. Marka wax kasta keligii intuu waxayuu doonaa. Markii hore waa mama, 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 laakiin imika wax kastuu doonaa intuu qabsado, intuu soo luglugeeyo. So mallka waan ka helaa intaan geeyo because wa imika uu soo jeedaa. Markii dhaweed aan tagnay Dubay waxba ma kala garanayn, u yaraa. So laakiin imika walaahi wax kastuu fiirsanaya, so it's very nice. Xaggan odagayga iga duubaya videoga. Waxaan dalbanayay screen, laakiin markaan screenka dalbado markasta waxaan eegaa haddaan inankayga hadduu ila cuni karo, waayo haddii kale imaba daynayaba de, oo wuxuu doonay intuu waxa cunay isna cuno. So baalkan yar baan dalbaday, screen ma qaadan. Waxay ahayd aduu Nutella iyo waxaa mariyey malab dhan. It was nice, it was nice, laakiin waa laga fiicnaa. Markii dambena waa kan anigii waxaan yar tegay ahayd musqusha kaniifka. So waa kaas anigii shandadeediisii islaan yaroo kalbadhan u caymadasa. Imika boorso gacanta laguma hayo, khalaas, kii dhabarka laysdaba sidaa. So imika videogan asxaabtan waxaan duubay ahayd January bishii hore. So weli Christmas decorationkii waxaa cadaanka gaalada wuxuu weli mallku dhex yaalay. So waan yar tusayaa mallkan waxaan uga helaa, waxaa ku dhex yaala Costco, waa ka Gatineau ku yaala. Haddaa Ottawa gashid waa iska fahmaysa xagga ku yaalo. Marka Costco baan yar tagno, alaab yar baan soo qaadnay. Inankaygana waxaan doonay intaan yar daaliyo because energy badan buu leeyahay imika. So saa baan usoo duurduuriyaa. So waa kan anaka imikana bas khalaas gurigan ku noqonay, alaabtaan soo iibinay.
Asxaabtay, iminkaan soo hoyanay, alaabtaan soo iibiyey baan yar tusi. So baalkan baan soo iibiyey, awal anaa soo iibsan jiray. Waxaa la yidhahdaa OC Bites. Waa sonkor male, waxay ku macaaneeyaan malab iyo maxaa la yidhahdaa, timir. Boorashna ku jira apricot, adu waa timir oo kale, flax seed, sunflower seed, honey, coconut, quinoa, chia seed and more. So waxaan soo qaaday inankayga. Iminka dee wuxuu ka helaa wax yaroo cununo oo cunaya, maasha Allah. Mama, muku cajabiye? Ka warkeen t-shirt ku siitana "I love mom" baa ku qoran. So maasha Allah, walaa waa iska cunaya. So idinku waa soo iibsan kartiin, ciyaalkiina waa usoo iibin kartiin. Anuu waxaan cunin dee, iminka waxaan la socdaa keto samaha. So waa organic, Costco waa lagu hayaa. Walaahi aad iyo aad buu fiican yahay. Mid kaloo nooc kalena wuu jira, laakiin anikani waan ku jecel yahay. Ta kale aan soo iibiyey ukun ama naalo, organic baan soo iibiyey. Xaggana waxaan soo iibiyey Activia lactose free, inankayga baa cuni doona. Sokortana waa sokortii aad igu taqaantiin oo ah dee maxaa la dhahdaa, Erythritol iyo monk fruit Costco lagu hayaa, laakiin kani waa brand mar hore baan tijaabin. Laakiin haddaa sokor aad leedihiin, sokortan oo kale waa isticmaali kartiin. Way dhaantaa sokorta kale cad ee dhiiga sokorta ku kicisa. Kana waa caana shaahayni aan naqaanay. So coffeega fahmayn guriga yaala, so waxaan isiri barkani ku tijaabi. So insha Allah waan eegi doonaa. Waxa ugu fiican maaha caafimaadka, laakiin sokor badan male, so it's good. Kana waxaan soo iibiyey inankaygan soo iibiyey caano caadiya, lactose free. So inan saaxiibadayba actually iga tiri hadduu eczema leeyahay oo jirkiis cuncuno, lactose free ku tijaabi. Toddobaad baan ku tijaabiyey, waxaan u fiirsaday jirkiisi nacam uu roonaaday, maasha Allah, isma cuncuno. So lactose free ku tijaabiye ciyaalkiina haddee nacam eczema badan ay leeyihiin. So kani isagaan soo iibiyey. Kana coconut water ku taqaantiin inankeyga. Sharaab ma cabo, coconut water mu cabaa hadday wax sharaab tahay. Kana waa diaperskiisii. Bas iyo butterna waan soo iibiyey. That's it.
Asxaabtay, maanta geedadkeyga, geed baa rada, my plants anyways, baan soilka ka bedelayaa because sanadkiiba mar baa la sameeyaa. So waan ka bedeli doonaa. Kanisa warkasiin xaggan mid kalaa soo baxay, so gooni waan u bixin karaa. Mid kilaatay ahayd, hadda saddex buu noqday. Kana sawirkasiin laba weyaan. So labaan kala dhigay ama mid kilaata. So waa caadi imika saa garanaysiin soilka inta laga bedelo, eg soilka saa uga soo baxaya. So yeah, kuwan maan ka daadini. Waa kan soilkaan isticmaalo. Awal waxaan haysan jiray hadda beero badan. Marka inankayga dhalay baan isa kala dad baan kala siisiyey, waayo shaqo badan bay ku noqotay. So waa kan alaabta u baahan tihiid, baalkan yar labadan kani baan ku gurayaa. Kana dee waa kani uma baahni, but kani waan u baahan yahay. Kana waa vitamin oo geedadka la, waayo geedadkan waa kuwa dee guriga ku dhex yaala, marka qorax badan ma helo. So vitamin kan yar baa lagu daraa. Glove yaraan haysto, baalka biyihii. Kana waa baal yar oo ku spray garanayo oo baalada ma yar masaxa, but yeah. So waa kan asxaabtay, kani waan ka bedelay soilkaas oo arkasiin camudiisiis waa nadiif. Iminka biyaan ku shubay.
Kani kale sida uu cad yahay.
So saa baa loo gartaa marka laga bedelayo. Okay asxaabtay, so waan dhameeyey. Attends, attends, attends. Kani biyaan ku shubay, kaa biyaan ku shubay. So kana soo arkasiin biyaan ku shubayaa. Biyaha markaa ku shubayso waa inta u buuxisid ilmaha xaggaas, waayo markii ugu horeysay biyo loogu shubayo soilka markaan ka bedelay. So waa kaas asxaabte, waan bedelay. Waa kan soilkii hore. Vitamin kan yar baan ku dari doonaa and bas, waaba intaas. Sanadkii mar baan bedilaa. Asxaabta, geedadku way u fiican yihiin guriga, waayo airka bay nacam nadiifiyaan. Kuwan horta shaqo badan uma baahno, waa kuwa badanka mallalka laga helo, wayna qurux badan yihiin, maasha Allah. So yeah, awal waxaan leeyahay in badan baan haysan jiray ba waan iska wala iibiyey marka inankeyga aan dhalay, waayo waa shaqo badan. Geedadkuna naf bay leeyihiin, so ma doonayn intay igu xumaadaan ama igu dhintaan. So dad badanoo caddaan aan siiyo jaarkayga way ka gurteen bar kuwan, laakiin waan haystaa weli.